War degdeg ah: Itoobiya oo si cad dunida oo dhan ugu baaqday inay indhaha ku hayaan Somaliland, isla markaana qarka u saaran inay mar kale ku dhawaaqdo aqoonsi buuxa oo ay Somaliland ugu aqoonsanayso dalka madax bannaan Soomaaliya. Warkii ugu weynaa ayaan kula wadaagayaa Villa Soomaaliya iyo golaha wasiirada oo deg deg la isugu yeeray iyo xogaha iyo macluumaadka Itoobiya ka soo cusboonaaday ayaa warkan kugu soo koobaya. Soo dhowaada. Xaaladda guud ee Somaliland ayaa cirkaas kusii shareertay, iyadoo Addis Ababa ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo la doonayo in loogu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Muuqaalkan shardhaha oo meel dheer gaarsiiya si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nala joogteenna mahadsanidin, haddii aad nala jooginna hadda inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan boggayga Kulmiye Media. Waa habeennimo Talaado ay baxayso, Arbacana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da Luuliya sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda Itoobiya oo iyadu 2024 aqoonsi dabcan la gaartay heshiiskii Mowga Somaliland ayaa mar kale waxay ambaqaadaysaa inay si dhaba ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed uu si cad u muujiyo dareenka ah istaraatiijiyadda muhiimka ah ee Somaliland. Xogaha iyo macluumaadka oo aan helayna ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay wado kulamo deg deg ah oo looga arisanayo in mar kale dib loo ambaqaado heshiiskii Mowga, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro la siinayo ikhtiyaar ah inuu helo aqoonsi si uu meesha uga saaro Itoobiya badla-aanta ama dekad la-aanta haysata. Dekadda Berbera ayaa loo arkaa goobta ugu muhiimsan ee Itoobiya aadka u doorbidayso, waxaana tallaabadan loo arkaa mid muhiim ah, iyada oo warbixinada aan helayna ay tilmaamayaan in hadda wasaaradda arrimaha dibadda loo gudbiyey nuqulka aqoonsi ee Somaliland. Warkan oo soo baxay saacado ka hor ayaa dhinaca kale waxa uu walwal iyo walaac xoogan ku muujiyey ama ku abuuray Villa Soomaaliya, kaas oo hadda ay ka socdaan kulamo looga soo horjeedo loogana diyaar garoobayo cambaareynta Itoobiya haddii ay ku dhawaaqdo aqoonsigan, iyada oo taleefano dhowr ah uu wacay madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo Erdogan iyo xubno kale ka codsaday inay joojiyaan Itoobiya faragelinta mar kale ay doonayso inay geliso madax bannaanida Soomaaliya. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wada dhaqdhaqaaqan, iyada oo macadka arrimaha amniga iyo dibadda ee Itoobiya uu si cad ciwaan ugu dhigay muhiimadda istaraatiiji ay Somaliland u leedahay Itoobiya iyo gacanka Cadmeed, taas oo ka dhigan dagaalka sii xoogaysanaya ee Bariga Dhexe in loo soo guuriyo dhanka gacanka Cadmeed. Goobtan Somaliland ay ku taalo marka hore waxaa loo arkaa goob mandiqad ah aadna ugu fiican dhaqdhaqaaqa. Haddii aan kuu tusaaleeyana, gacanka Cadmeed ayay istaraatiiji iyo muhiimad gaara u leeyihiin, waxaana lagu tilmaamaa sida Iiraan ay u degto si la mid ah inay iyaduna u degi karto. Tallaabadaas oo loo arko mid Itoobiya ay doonayso inay ka faa'iidaysato, maadaama Somaliland ay sii weynayso mowqifkeeda ku aadan midnimada Soomaaliya inaanay marnaba ku laaban doonin. Macadka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu dunida tusiyey istaraatiijiyadan, waxaana uu tilmaamay in Itoobiya ay si gaara u fiirsanayso danaheeda. Haddaba Itoobiya maxay tahay waxa ka maqan? Itoobiya sidaan ognahay waxa ay leedahay dadka ugu badan ee Geeska Afrika, waana 100 milyan iyo ka badan. Sidaas daraaddeed 100kaas milyan looma hayo dekad ay wax ka soo degsadaan, goob ay ka kalluumaystaan. Sidaas daraaddeed waxa ay doonaysaa in ciidamadeeda badda ay ku wareejiso dekadda Berbera, isla markaana ay taageerto go'aan walba oo lagu kala jarayo midnimada Soomaaliya. Sidaas aawadeed Somaliland ayaa heshay indho weyn oo dunida tan iyo heshiiskii Israa'iil ee sanadkii 2026, isla markaana bilowday sanadkii 2025 dhamadkiisa, taasoo loo arko tallaab dunida oo dhan ay indhaha ku soo eegayaan dhanka Somaliland. Haddaba waxaa jira in Itoobiya ay si gaara arrintan u danaynayso, waxaana filayaa in hadda Soomaaliya xogtan ay heshay. Sida xogaha ay muujinayaan, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulan deg dega la isugu yeeray caawa ilaa iyo beri subax, waxaana la filayaa in kulamadaas looga hadlo arrimaha Itoobiya iyo sidoo kaleba xiisada ka soo cusboonaatay aqoonsigii Mow ee Itoobiya 2024 ay la gashay Muuse Biixi Cabdi, iyada oo tallaabadan loo arko mid weyn oo Soomaaliya la doonayo in lagu kala jaro. Golaha wasiirada ayaa la filayaa inay kulmaan, kadibna ay cambaareeyaan ama ay diyaariyaan warqadda cambaareeta oo marka Itoobiya ay go'aankan ay ku dhawaaqdo iyaduna ay cambaareed doonto Villa Soomaaliya.
Xukuumadda, beesha caalamka, Qaramada Midoobay, isbahaysiga Carabta iyo intaba. Waxaana la filayaa in dhammaan ay ka soo horjeestaan aqoonsigan. Haddaba Israa'iil keliya kuma koobnaa doonto aqoonsigan, sida aan toddobaadkan kuu sheegay, waxaana ku soo biiray Somaliland in la aqoonsado Etoobiya, iyadoo Imaaraadka Carabta la filayo. Argentiin ayaa ka mid ah wadamada aadka u doorbidaya aqoonsigan oo ay riixayso Israa'iil, maadaama Argentiin xiriir diblomaasi oo aad u weyn uu kala dhexeeyo Isra. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira walaac sii kordhaya oo aad iyo aad u xoogeysanaya oo u dhexeeya xubnaha Villa Soomaaliya ee ku aadan in Etoobiya arrintani kusoo biirto. Haddii Etoobiya ay kusoo biirto, qadiyadan waa ay ka weynaan doontaa midda hadda ee Israa'iil, maadaama qadiyadda Israa'iil dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka Somaliland intaba ay ku riixayaan arrimo diineed iyo sidoo kaleba islaamnimo, oona ah wax jira oo dhab ah, ayaa dhinaca kale Soomaaliya xal ay u waayi doontaa Etoobiya, maadaama ay tahay dal Soomaaliya xiriira leh, dal aan la fogey karin oo la mid ah caddaan iyo madow intaba Soomaaliya jooga. Sidaas aawadeed waxaa meesha ka bixi doontaa qadiyadda hadda Israa'iil lagu haysto ee diinta iyo islaam naceebka ay iyadu qabto. Si kastaba, waxaa jira in macadka arrimaha dibadda uu si cad u qeexay in istaraatiijiyadda goobta ay ku taalo mandiqada Carabta ama mandiqada Gacanka Cadmeed iyo sidoo kaleba dekeda Berbera, saddexduba ay istaraatiiji u yihiin Etoobiya, reer galbeedka iyo cid walba oo doonaysa inay ku adkaato dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo oo ciwaan ugu dhigtay faallo ay qortay in muhiimadda koowaad ay tahay in aqoonsiga Somaliland la keeno bannaanka, kadibna laga helo wax walba oo looga baahan yahay. Somaliland dhankeeda waxay aada usii gadaysaa qadiyadda ah inay hesho aqoonsi, iyada oo miiska Qaramada Midoobay saddex ka mida sanadkan looga hadlay kulamadii ka dhacay. Sidoo kale waxaa jira in Geeska Afrika oo dhan arrintan ay indhaha ku hayaan, wadamo kale oo Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya uu aad u liitana ay doorbidayaan in aqoonsigan ay ku dhawaaqaan. Lamase yaqaano tallaabadan iyo sidoo kaleba goorta ay ku soo aadi doonto. Hase ahaatee, waxaa jira in wasaaradda arrimaha dibadda loo gudbiyey noqolka aqoonsi ee Somaliland, kaas oo hadda galay marxaladihii ugu xasaasisnaa tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn. Wixii kusoo kordho halkan ayaa idinkugu baahinaya. Markana Somaliland waxay u diyaar garoobaysaa, sida Cabdiraxmaan Ciro horey uu u sheegay, aqoonsi ay ka hesho wadamada waaweyn ee dunida. Shacbigeeduna waxay u diyaar garoobayaan inay ku biiraan aqoonsiga waaweyn ee Somaliland la siinayo, isla markaana ay u diyaar garoobaan dibadbaxyada, taageeridda iyo garab istaagga dadka reer Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay geeya dooda qadiyadda Somaliland. Laba jeer Soomaaliya Qaramada Midoobay safiirka u fadhiya ayaa ka hadlay, waana Abuukar Baale, kaas oo diiday aqoonsigii Israel. Toddobaadkanna Jabuuti ayaa ka hadashay, taasoo iyaduna diiday aqoonsi la siiyo Somaliland. Sidaas daraaddeed qadiyaddu markii hore waxaa ku koobneed Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin hadda waa ka gudubtay Etoobiya, Jabuuti, Turkiga, Jaamacadda Carabta, ilaa iyo ay ka gaarto Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa la filayaa in Soomaaliya ay midkood noqoto inay sanadka 2026 dhammaadkiisa, haddii xaaladdu ay sidan usii cakirnaato, Soomaaliya laba mid ayay heli doontaa. Midda koowaad waa inay aqoonsiga Somaliland ay aqbasho. Midda labaad waa in Somaliland mar dambe aysan soo marin fursad aqoonsi, waana la kala adkaan doonaa ayaa ay qabaan xubno si gaara ula socda dhaqdhaqaaqan. Dhinaca kalese waxaa loo badinayaa in Somaliland ay aad u doorbidayso tallaabada guusha ah ay ka doonayso Israa'iil iyo waddamada kale. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dhowr jeer oo hore ku celceliyey khudbaddan, isaga oo sheegaya inay ka gudbeen marxaladii hore ayna u gudbeen marxaladda dunida oo dhan iyo la macaamiltankeeda. Ila daabo Cabdiraxmaan.
Waxaa farxadii ah iyo sharafba inaynu ku kulanno madashan barakaysan, innagoo weyneyneyna kalaamka Alleh. Ilahay waxaan ka baryayaa in kulankeennan khayrka qaba iyo ducooyinkii faraha badnaa ee la duceeyey uu madar khayr qabo inoo shubo, abaartana inaga jebiyo. Qur-aanku kaalinta uu nolosheenna ku leeyahay akhris keliya maaha, cibaadana kuma koobna.
Qur-aanku waa manhaj dhammaystiran oo nafta rabaynaya, anshaxa iyo akhlaaqda bulshada wanaajinaya, quluubta nadiifinaya, dowladnimada iyo kala dambaynta xoojinaya, naxliga iyo nacaybkana niyad wanaag iyo isjacayl ku beddelaya. Ilaahay casa wajalla wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Bisha Ramadaan qudheeduna waa dugsi ruuxda dhisa, wanaagga bulshada iyo isku duubnida adkeeya, oo muslimka ku tababara midnimada, iskaalmaynta iyo in dadka baahan la kafaalo qaado. Waxaan mar kale caawa caddaynaya in anigu shakhsi ahaan iyo siyaasadda xukuumadayduba ay ixtiraam weyn u hayso doorka ay culimmadu ku leedahay bulshada nolosheeda iyo hoggaaminteeda. Waa doorkii weligeed ay ku lahaayeen dowladnimada muslimiinta. Waxay ahaayeen gaadhayaha qiyamka toosan iyo waardiyaha shareecada islaamka. Taladooda iyo toosintooduna waxay ku dhisnayd daacadnimo, xikmad iyo inay noqoto sir u dhaxaysa caalimka ama sheekha iyo qofka uu toosinayo intuu kafool kafool ku heli karo, si dhegaha caamada looga fogeeyo wixii dhaawac gaadhsiinaya kala dambaynta iyo dowladnimada ummadda midaynaysa. Waxaa kale oo aan bogaadinaya kaalinta culimmadu kaga jirto midnimada iyo wadajirka bulshada. Waxaan idinka codsanayaa in sidii awalba aad yeeli jirteen inaad sii kordhisaan doorka aad ka qaadanaysaan wacyigelinaha kala duwan oo ay maanta ugu daran tahay gurmadka abaaraha. Xoolihii way leedeen, dalaggii beeruhu way be'een, dadkiina biyo la'aan iyo cunto la'aan ayay u geeriyoonayaan. Maanta maaha maalintii dowladdoo qura lagu eegi lahaa. Waxaynu u baahan nahay shacbiga dhammaantii iyo xukuumaddu inay iskaashato. Dowladdu intii taalkeeda way dadaalaysaa, wixii ay dhaqaalo bixin karaysana way bixisay, wixii kalena way ku maqan tahay. Waxaan soo jeedinayaa guddiga abaaraha iyo culimmadu inay iska kaashadaan in dadka la wacyigeliyo oo ganacsatada la wacyigeliyo, dhammaantood aynu ka qayb qaadanno gurmadka, waayo sidii Sheekh Cismaan sheegayey, dadkii iyo xooluhu kala hadhi maayaan haddii abaartu sii socoto, labadaba waynu waayaynaa. Islaamku guud ahaan waan diin nabadeed. Waxaa waajibiyey ilaalinta nafta, maalka iyo karaamada muslimka. Waxa uu adkeeyey u hoggaansanaanta sharciga iyo dowladnimada. Nabaddu waxay ka bilaabantaa qofka naftiisa, markaasay u gudubtaa qoyska iyo bulshada, kuna fidaa dalka iyo dowladnimada. Doonni keliya ayay dadka reer Somaliland wada saaran yihiin. Dhiigga meel ka daataa cidhifka kale ee dalka ayuu ku yahay hagardaamo iyo dhiigbax. Waxaa maanta la soo sheegay in gobolka Sanaag Waqdariya dagaal ka dhacay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa isku laayey, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, marka waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo in Ilaahay ka cabsadaan, waayo dhiigga islaamka waa la xaaraantinimeeyey. Waxaan hambalyo iyo ducaba guddoonsiinaya dhallinyarada hormuudka ah oo noqonaya culimadii berrito. Waxaan bogaadinayaa intii tartanka gashay dhammaantood ee dhammaan gobollada joogtay iyo intii halkan timi ee finalka ahayd ee jaa'isadaha qaadatay iyo inta aan qaadanba, oo sidii la sheegay culimmadu dhammaantood dad guulaystay ah. Waxaynu siinay dhallinyarada waxayd hadiyad yar, hadiyad waalidnimo, laakiin uma dhiganto waxaa la siiyey Iyo waxa quluubtooda ku jira ee qalbigooda ku jira oo ah Qur-aankii kariimka ahaa oo ay xafideen. Wax ka weyn baa runtii midnaydeen, laakiin insha Allaahu wax ka weyn baa xagga Ilaahay ka helaysaan. Waxaa caawa farxadii ah inaan la joogno oo aan kala qayb galay tartankii ay ku guulaysteen dufcaddii labaad ee hablaheenna oo xufaad ah. Xukuumad ahaan siyaasaddeennu waa inaynu hablaha ku garab galno kaalin kasta oo ay bulshada wax uga tari karaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa sidaa la sheegay, abaarta Ilaahay ay naga soo qaboojiyo. Waxaa intaa inoo dheer colaado badan oo Somaliland ku socda. Cidna waxba maynaan geysan, cid aynu wax ka qaadnay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay shacbigu, waan ugu baaqayaa inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaashado, inuu qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa difaaco. Waxaan culimmada uga mahadnaqayaa runtii intii ictiraafka la helay kaalintii ay ku lahaayeen, siday dadka ula hadleen, siday ugu jawaabeen dadkii diinta ku soo dhuumanayey ee sida khaldan u turjumayey. Culimmada waan u mahadnaqayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay dadkeenna qulubtooda ha isu soo jeediyo. Ilaahay colaadda iyo dhibta iyo dagaalada haynaga badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Haddii hore aad nala joogteen, mahadsanideen. Haddii aad nala joogin, hadda inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran bartida Kulmiye Media.